Iyo aad baan idiin salaamaya marka horeysa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan isugu kin yeedhay in aan halkan bulshada uga iftiimiyo arrin case study, waxaa la yidhaha case study oo khuseeya garsoorka. Runtii aan ahayn case study caafimaad, laakiin case study khuseeya garsoorka khuseeya. Case study waxaanu nidhaahnaa waa study kasta marka la bilaabayo wuxuu ka bilaabmaa theory. Waxa la yidhaha theory. Theorygaasi wuxuu odhanayaa amba hypothesiskaasi, mathalan tusaale ahaan, geed hebel wuxuu dawo ka yahay cudur hebel. Dabeedna waxaa la sameynaya muddo dheer baa laga shaqaynayaa in theorygaasi amba hypothesiskaasi amba la proof gareeyo amba la disproof gareeyo oo uu noqdo natiijada u dambeysa wuu ka yahay iyo kama aha. Case studygani waxa uu ka hadlayaa garsoorku caasaani buu caadi buu u shaqeeyaa, musuq maasuqu wuu ku yar yahay ee dadka ayaa dulmiyaya iyo dadku kama been sheegayaane waxbaa ka jira arrinta. Case studyga waa saddex. Ka u horeeya waa mid aniga toos ii khuseynaya. Waxaan kasoo bilaabayaa siday sheekadu u bilaabatay, runtii anoo soo koobaya, anoo wax badan la haraya, anoo in badan ka xishoonaya, anigoo wax badan oo gebi ahaanba waxa aan ka hadlaynaa ay yahay documentation caddayntiisii leh ee aan ahayn dacaayad iyo fadeexadeen iyo wax ka sheegid. Laakiin waxaan sheegayaa oo halkan kasoo bandhigayaa waa wax proof iyo xaqiiq aan muranmadoon ah oo saxeexeedii iyo shaabadaheedii wada leh. Waxaa naga reeban wax ka baxsan oo aan caddaynteedii lahayn. Haddii loo baahdana waxyaabaha qaarkood iyagoo coda baanu haynaa. Sheekadu siday ku bilaabantay waxay ahayd muddo dheer soo taxnayd. Guri bay khusaysaa yar oo afar maqsina. Markii lasoo galay 91-kii, nimadii mujaahidiinta ahaa qaar faamiliga ayaga ayaa waxay galeen guri ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar. Waxay leeyihiin gurigan waa guri ciidan buu ahaa, waa gurigii lanaga soo toogtay, waa gurigii caynkaa iyo caynkaas ahaa. Waxbay akhriyeen, way galeen, hase laba qayboodna way u kala jabeen. Rag waxay leeyihiin guriga waynu duminaynaaba oo waa kii hebel iyo hebel iyo hebel laga soo toogtayoo waxaaba laga yaabaa inay cid sheegato. Qaarna waxay leeyihin war aynu iska galle noo daaya. Waan u tagnay, waan dhexdhexaadiyey. Waxaan ku uri war magaaladu way wada dusan tahay, wax saqaf laba intaa Jigjiga Yar iyo waxoogay shacabka abaa jira, gala oo iska heshiiya. Way iska galeen. Muddo dheer baa waxaan aan raadiyey yaale gurigan. Muddo dheer rag odayaala oo xaafadda ka tirsanaa oo muxtarimiina oo fara badan baa jiray. Kulligood waxay isku raaceen erey isku mida oo odhanaya gurigaa waxaa lagu dhisay wiig wax ka yar, ciidan baana dhisay, ciidan baana galay. Intaa way isku raaceen, wiig wax ka yar baa lagu dhisay, ciidan baana dhisay, ciidan baana galay. Cid leh ma garanayno. Xataa raggii lahaa dhulka ku naban iyo guryaha ugu dhow oo qaarkood Hargeysa joogaan, qaarkood Jigjiga aan ka helay, kulligood waxay yidhahdeen cid leh oon idhahnaa ku nidhaahno qofkaasaa leh ma jiro. Waayahay, halkaa markay marayso inamadii ay gurigii ku jiraan, mar dambe ayaa guriga laba maqsin oo kamid a anigu shakhsiyan 95-kii aan gabadh ku guursadoo galay. Waxaan isku taxallujiyey dhab ahaan bal gurigan inaan guntiisa ka gaaro. Waxa uu ii sheegay, Allaha u naxariistee, Maxamed Bikeeri oo xaafadda deganaa oo aad u yaqaanay, inuu isna yidhaahdo guriga askar baa geli jirtay ilaa weligeed, laakiin nin baa jira turbataariyada ka shaqayn jiray, Saylac laga soo bedelay, dabayaaqadii 78-dii soo galay, gabadh ku guursaday, magaciisiina waan ku hayaa, raadi balkaa aynu weydiinay. Taas waxay keentay inaan raadiyo ninkaas si aan u weydiiyo yaale guriga. Waxay keentay inaan helo inuu degan yahay Caabud Waaq, inaan telefoonkayga u diro, ila soo hadal inaan idhaahdo. Wuu nala soo hadlay. Waxaan ku idhi guriga yaa leh? Wuxuu igu jawaabay anigaa leh. Waxaan ku idhi sharciyadiisiina waan haystaa, faylkii oo ii dhammaystira, bal aro caawa la soo hadal odayaasha baan ku idhi. Habeennimadii 8-dii buu soo hadlay. Allaha u naxariistee Sacad Dhimbil oo markaa xaafadda dhulku lahaa, allaha u naxariistee Maxamed Bikeer, allaha u naxariiste oo isaguna ahaa ninka odayga magaciisaba siiyey, ayaan idhi bal dhegaysta ninkan ka warka ka qaada. Waxa uu ugu dhaartay odayaasha inuu faylkii oo dhammaystiran isagu haysto oo isagu dhistay oo xaqiisa ku dhistay. Odayaashii waxay u yimaadeen, Cabdiraxmaanow, ninku wuu ku mar boqollaa lagaga tagaa, boqolle ayaa lagaga tagaa. Ninkaasi markuu la yimaado sharcigiisa, sida guryihii kale oo dhanba dadkii lahaa iyo dayrarkiiba Nin kastaaba sharcigiisii markuu la yimid loo siiyey ee uu iibsaday, isagana waa dee isagaa iskale dee waayahay baan ku idhi. Inamadu marnaba may aqbalin arrintaa runtii. Waxay yidhaahdeen maya, ninkan waxay iyagu sheegaya wax kala fara badan, laakiin dhegumaan dhigin anugu. Muddo ka bacdi 2010-kii ninkii wuxuu la soo hadlay odayaashii haddana Axmed Bakeeri, wuxuu yidhi waxaan rabaa Ilaahay dartii $50 ilaa $100 bishii in layga soo diro. Way ii yimaadeen odayaashii, Allah u naxariista, maanta labadiiba way dhinteen. Waxay yidhaahdeen hadduu ninkaasi faylka haystana dee waa wax uu leeyahay, haddaanu haysanna dee waxa weeyaan in aakhira inoo tagaysaaye, adeerow adeerayaalow maaha kire ee waa waxoogayga uu Ilaahay dartii iigu soo dira yidhi u dira. Shaksiyan aniga ayaa isxil qaaday, wixii aan inamada uga qaadi karana waan uga qaaday, wixii kalena waan ugu daraay oo $100 baan bil walba muddo dhowr sano ah aan mustaqbal u dhigi jiray. May ahayn inuu ninkaas leey, maan aqoon gurigiisana maan aqoon, laakiin odayaashaydaasi muxtarimiinta ahaa, Allah u naxariisto jannadii ha ka waraabiya labadoodabe, maan diidi karayn oo khasab bay igu ahay taladooda inaan qaato. Mar hadday yidhaahdeen boqolaa lagaga tagaa, waana kan ku dhaartay inuu sharcigii haysto, inaan ka aqbalaa oo aan taladooda qaataa khasab bay igu ahay. Waan qaatay waana fuliyey. Waxay sidaa ahaataba 2012-kii baa dad aan isogeen oo kala duwan oo baaca mushtar lahoo ehel lahoo qaarkood isaga laftiisa ay qaraabo yihiin ayuunbaa waxaan ka helaa war is odhanaya ninkani gurigan weligiiba muu yeelan wax guriga. Dadka ragga qaar waxay leeyihiin ninkan ilaa maalintii la qoray ciidanka ilaa maalintii laga bedelay ka tegay Hargeysa meel uban kula lahaa goormuu dhistay guriga. Waa warka taasi markay dhacdan warkaa helay, waan la hadlay isagii. Waxaan ku yidhi war sharcigii guriga ma haysataa? Wuxuu yidhi haa. Gurigiisoo ma joogtid? Wuxuu yidhi haa. Ii yeedhi jihooyinka guriga baan ku yidhi. Guri la garan waayo jihooyinkiisu maaha, Ilaahay wuxuu igu ogyahay wuu isku dhex yaacay, ila meelu ku akhriyaya ma jirto. Waxaan ku yidhi dabeedna laga bilaabo maanta waxaan kuu soo dirayaana ma jirto, la kaale sharcigaaga. Miyaad ka baqanaysaa Hargeysa? Mayo, kama baqanayo. Soo ma iman kartid? Waan iman karaa. Intay kugu qaadanaysaa? 2 cisho. La kaalay oo faylkaagii soo qaado oo aan isku nimaadno oo dabeedna gurigaaga amba dee waan kaa iibsanaba waan kuu iibini. Sidaasaanu ku wada hadalnay. Wax dambe oo se aan kaaga soo diraya haba yaraatee ma jirto ilaa aad la timaado sharcigii, waayo nina sharci la'aan guri kuma dhisto. Waxay iga gaadhay inaan weydiiyo rag jomatiradii Hargeysa wakhtigaa kaa ugu waaweyn oo maantana siyaasiyiinta kamid a oon idhaahdo waar guryahan Jigjiga Yar raggii berigaa waddanka xukumi jiray mayay iska dhisan jireen bilaa sharci oo awood reereed bay wax ku dhisan jireen? Wuxuu iigu jawaabay maya, ee wallaahi guri kasta sandaqad hadday tahay oo ay Jigjiga Yar ku taallo laba sharci buu lahaan jiray. Mid guddida dibudejinta Soomaali Galbeed la odhan jiraa bixin jiray, dabeedna dowladda hoose ayaa sharcigii oo dhammaystiran u samayn jirtay. Labadaa sharci haddaanu haysan waxba kama jiraan. Beenaale ninka sheega ee yidhahdaa sharci uma haysto, muu odhan maalin qura weligii xataa sharci baa iga lumay. Waa yaab. Muddo ka bacdi niman yahow nin ordayaa inoo yimid, inamadiibuu u yimid guriga ku jiray. Wuxuu yidhi guriga waa la iga iibiyey. Oo yaa kaa iibiyey? Cali Bootaani laydhaa. Haye, Caabud Waaq baa deganahaa, waad iiga baxaysaa. Waxay ku dhahaan sharciga lagaga iibiye waa kii? Waar sharcigan iyo waxaan ka baxo oo guriga aniga waa la iiga iibiye, iiga baxa. Ninku waa nin Somalilander ah oo reer Burco oo bariga Burco, waa nin la yaqaan. Waxaa la igu yidhi Hargeysa sariif luka ahaan jira, iminkana inta badan gobollada dhexe iyo koonfurta ayuu ka shaqeeya. Wuxuu qabtay Ilaahay baa yaqaan. Adigu halkii inamadii waa isku afdhaafeen, qacaan ka hadal bay gaadhay. Waanu aniga iyo rag ka tirsanaa shaqaalaha Dahabshiil halkii baanu isku nimid, waanu kala kaxaynay, waanu kala maslaxnay. Runtii arrintaasi markay dhacday waan la hadlay isla habeenka. Waxaan ku ihi waaryaha ninow, gurigii sharcigii yaa haysta? Aniga haye buuhi. Faylkii miyaad haysataa? Haa. Ma iibbaad la damacday? Haa. Ninkaasina wuu ila soo hadlo, waanu ka wada hadalnay iib. Waxaan ku idhi la kaalay, anaga 23 sanood gurigan saqafkii saaray oo dayactiray oo gacanta ku hayay oo adigii warqada ii soo qoray, oo ma dhici karto aniga ilaa aad sharcigaa itustood iila timaado aynu ka heshiino. Ee faylkiisoo ma haysta? Haa. La kaalay baan ku idhi. Wuu yimid. Calaa ayi xaal, waxba ayaan hadal idinku daalin. Markuu yimid dhowr muddo 10 cisho ah magaalada kolba war un la ii keeno ciida ay leedahay ninkiibaa jooga, ninkiibaa caynka le, ninkiibaa ayaa waxaa dhacday markii dambe aan la hadlay anigu lafteeda. War xageed joogtaa? Hargeysa. Isku keekeen baan idhi.
Hudheelka cusbitaalka aanu Britoland ka wada qadaynaynaa, halkaa la kaale, sharcigiina soo qaad. Markii aanu qadeynay waxaa la socdaa nin ina Sayid Saleebaana oo gabadhaa uu guriga ku guursaday abti u ah, gabadhaas inan bay u dhashay, abti u ah baa la socda. Waxaan ku yidhi markii aanu qadeynay, waa sharcigii keen. Markaasuu af buuxa ku yidhi sharci ma hayo. Waxay igu noqotay fijicisiya layaab u qaadan waa muslimona run sheego, muslimona run uga qaado, muslimona run sheeg baa layidhi. Waxay igu noqotay wax runtii igu yaab leh in nin 15 sano ka badan sanad walba aan la hadlo, nin weyn oo tusbax sita oo muuqaal muslin leh oo ku dhaartay been oo qaadanaya lacag xaaraana muddada intaa la eg. Waxaan isku arkay mar in aniga ifuulgaray stupidity, stupid aan ahay oo inamadu ay iga hagaagsanaayeen lahaa ilaa uu noola yimaado sharcigiisa ayeenaan wax alla yaalo waxaan u dirnaani jirin, iyagaa hagaagsanaa. Laakiin anigu waxaan iska ilaalinayay bal waaba intaasay wax ka jiraane, waxba ku yeeli mayso $50, aakhirun bay kaaga sii horeyn haddaanu lahayn. Qadarin iyo ixtiraam bay iga ahayd, dee igama ahayn stupidity, igama ahayn. Waxaa dhacday markaa ma hayo markuu leey waxaan ku hadlay guriga aad ku cadaynaysa, waxaana gurigan ciidan baa dhisay, way joogaa raggii oo maanta taliska ciidanka ayay ka mid yihiin raggii ka qayb qaatay dhismaha guriga ee caddaynaya guriga inay ku dhiseen iyagu qacantooda, raggii caddaynaya way joogaan. Bilxaqiiqa ma waynu heli karaa, qofkii raba wuu heli karaa, nambarkoodaan idin siin karaa, telefoonadooda ood la hadli kartaan. Markay halkaa marayso ninkii waxaan ku fakiray inaan xidho, waxay la noqotay se go'aan inaan faraha ka qaado, waan ka dhaqaaqay. Dabadeedna niman yahow, halkaa waxaa ka bilaabmay sheekadii garsoorka. Garsoorkeenna oo runtii page-ka 48-ka page ay muujinayaan dhibaatada haysata iyaga kuwa haysata iyo dhibaatada dadka ku hayaan labadaba. Waa mida aan horreysiiye. Horta maxkamad aniga aan galo waxaa igu horreysay arrintaa awgeed, waxay igu dhaweyd maxkamad. Waxaan mari jiray dhowr iyo toddobaatankii markaan Faarax Cumaar dhiganayay, wadadaa dooxa ka marta maxkamadda aan marayo dhowr iyo toddobaatankii, markaasaa iigu dambeysay, araggeeduna waxay ii ahayd markaa aan ag marayo. Laakiin 2013-kii ninkii markii uu la iman waayey sharciyad, rag baa u tegey laysla wada garanayo. Waxay yidhaahdeen soo laynama odhan sharci, haa sharci baan soo samaynaynaa, iminkaynu samaynaynaa mid haye. Waxaa la tegey maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana laga qoray caddayn lahaansho guri. Caddayn lahaansho guri, taariikhdu waa 14-kii bishii tobnaad 2013, maxkamadda degmada Hargeysa. Waxaa isweydiin leh, degmada laydhaa Hargeysa xaggay ku taallaa? Hargeysa degmooyin badan bay ka kooban tahay. Koodbuur waa mid, waa Koodbuur, waa Axmed Dhagax, waa Maxamed Haybe, waa so and so. Okay, degmo laydhaa Hargeysa District markaad weydiiso dowladda hoose waxay ku leedahay Hargeysa District ma garanayno. Laakiin maxkamadda degmada Hargeysa, marka erey bixinta horta from the beginning talow ma khalad ba mise talow waa xilligii Ingiriiskii magacii loo bixiyey Hargeysa District Courtka la odhan jiray ayuunbay weli wadataa, cidna kama bedelin. Nambarka guriga lahaanshaha guriga waa IKJYT33134. Lahaanshahaasaa la sameeyey. Maxkamadda degmada markay aragtay artiga ku taariikhaysan 10/10/2013, waxay soo qortay Cali Bootaan Xasan kuna codsanayo in loo sameeyo caddayn lahaansho guri ku yaalla degmada Koodbuur, 12, cabirkiisu yahay 12 12, jihooyinkiisuna ay ku waayihiin. Markay aragtay labada marag ee magacyadoodu kala yihiin kuwa halkaa ku qoran, Maxamed Saleebaan oo guri number 30807 iyo Maxamed Yuusuf guri number 22 Janno, kuwaasi oo maxkamadda horteeda caddeeyey inuu leeyahay Cali Bootaan guriga tafaasiisha kor ku xusan leh. Warqadaasi waxay ka soo baxday maxkamadda degmada. Sababta kor ku xusan darteed maxkamaddu waxay caddaynaysaa inuu guriga ninkaasi leeyahay. Guddoomiyihii maxkamadda saxiixiisii iyo shaabadiisii iyo heringiisii waa maragmadoon. Dabadeedna qoladii dowladda hoose waxay ka shakiyeen nambarada guryaha ilaa dushay ka hayaane. Waxay la soo xidhiidheen inamadii, waxay yidhahdeen war lahaansho guribaa guriga aad ku jirtaan guri lagu tilmaamiyey ayaa lahaansho loo soo qoray, miyaad ka war haysaan? Waxay yidhahdeen maya. Waabay la hadleen. Wuxuu yihi inankaas maan qorin waxba anigu.
Waxay yidhahdeen noo soo koobi garee qoladii dowladda hoose, qoladii koobigaasay keentay. Inankii baa loo yeedhay, waxaa yidhi shaxaaxa iyo shaabad baanu haynaa, fiidka isku keenkeen. Fiidkii baanu iskugu nimid. Isaga guddoomiyaha maxkamadda, nin baacmushtar oo adeeru yahay, agaasimo dowladda hoose ka tirsan, nin ciidanka madaxtooyada ka tirsan oo mujaahidiintii hore ah, inamada meesha ku jiro saddex ah, toddoba annagoo abaa inakan su'aal weydiinay. Aduu warqadan ma qortay? Haa. Saxaagay kan ma yahay? Haa. Shaabadii soo taadii maaha? Haa. Ragga halkan ku qoran markhaatiyada miyaad aragtay? Maya. Guryahan miyaad aragtay? Maya. Sideed warqadan ku qortay? Inan unbaa saaka ii dhiibtayoo dee waxaaban moodayay guri aan hawshiisa hore u dhammaynay, iga raalli ahaada. Agaasimihii dowladda hoose ka socday wuxuu yidhi aroorta hadday aanad, waayo warqaddaa markii la goostay waxaa loo tegay Koodbuur, waxaa la goostay ardayad muddo dheer ah yaa markiiba lacagtoodii la bixiyey. Maalmaha weliba waxaa la dhimay cashuurta ardayadda, aada loo dhimay oo aada u yarayd. Markii la goostay deg deg ee ay ogaadeen kuwii dowladda hoose inuu nambaradani khalad yihiin, wuxuu agaasimihii maamul dowladda hoose ee Hargeysa uu markaa ku yidhi adaan ku dacweynayaa haddii aanad aroorta 7:30 ii soo qorin xayiraaddii. Waa taa warqaddii maxkamadda degmada, taariikhda markay tahay 20/10/2013, agaasimaha maamulka dowladda hoose, duqa caasimadda ogeysiin la siiyey. Ujeeddu waa xayiraad caddayn lahaansho guri nambarkiisu yahay IKJYT3134. Maxkamadda degmada Hargeysa waxay maxkamadda degmada Hargeysa xayiraysaa caddaynta guriga sumadiisu kor ku xusan tahay, ay ku qoran tahay oo laku qoran yahay Cali Bootaan Xasan. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay faraysaa inaydaan samaynin wax mulkiyada, kana qaadan kana qaban wax waraaqahaasi gebi ahaantoodba. Guddoomiyihii iyo saxiixiisi iyo shaabadiisi. Isla bishaasi 7dii bishii 11aad wuxuu qoray ujeeddo amarka qaadis fayl. Waa isla saxiixiyo shaabadii. Waxay leedahay warqadanna guddoomiye, waxay ku socotaa guddoomiyaha Koodbuur, xaafadda degmada Koodbuur. Guddoomiye, qoraalka halkaa ku qoran waan idin siin doonaaye. Waxay leedahay waxaa lagu amrayaa inaadan wax mulkiyadda inaad ka qaadaan faylka uu sito iyo waraaqaha uu sito ninka laydha Cali Bootaan Xasan, kaasoo markhaati beenaalayaal hor keenay maxkamadda. Sidaa darteed waxaa laydin farayaa in aad faylkaa iyo waraaqaha sida khaldan uga soo baxay maxkamadda ee been abuurka ah aad qabataan oo aad ka qaadaan. Waxaa loo qoray guddoomiyaha degmada Koodbuur, saxiix iyo shaabadii degmada. Guddoomiyihii degmada Koodbuur amarkii maxkamadda wuu fuliyey, wuxuu u qoray taliyaha saldhigga Koodbuur warqadaasi soo qabasho. Waxay leedahay tixraha warqadda ka soo baxday maxkamadda degmada Hargeysa, ujeedadeedu tahay amarka qaadis fayl, sumadeeduna tahay intaa, kuna saabsan intaa. Waxaa lagu farayaa inaad ninkaa magaciisa laydhaa Cali Bootaan ka soo qaadid faylka uu sito ee sharci darrada ah iyo waraaqaha been abuurka ah oo maxkamadda markhaati beenaalayaasha hor keenay. Sidaa daraaddeed taliye, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad ku soo qabato ninka magaciisu kor ku xusan yahay, lagana qaado faylka uu haysto ee been abuurka, lana mariyo sharciga. Guddoomiyihii maxkamadda, guddoomiyihii degmada, isagoo raacaya amarkii maxkamadda, waa saxiixiisii shaabadiisi. Markay halkaa marayso, taliyihii markaa qaybtu wuxuu raadiyey ninkii, wuxuu la kaashaday ciidamadiisii iyo ciidamadii sirdoonkaba. Waxaa la soo ogaaday inaanu xaafadan Koodbuur gelin ee uu galo Niyo Hargeysa, hudheella ah uu bedbedelo. Wuxuu ku yidhi markaa inamadii taliyihii ciidanku, dee way ka baxsan yahay xaafadayda ninkani meeshuu galo, waxaan siinayaa warqad qacansiina station placeka New Hargeysa. Halkaa iyadoo maraysa ayaan anigu markaa tegey Uganda, aan workshop ugu baxay. Muddadii aan maqnaa oo aan wiigba ka badnayn, waxaa dib loogu noqday inankii maxkamadda degmada. Inankii maxkamadda degmada ayaa dib loogu noqday. Waxaa la yidhi naga qaad khayraadii. Waxay noqotay layaab iyo mucjizo inuu haddana isla inankii maxkamadda degmadu uu qoro caddayn kale, caddayn lahaansho guri kale uu ku celiyey, isla caddayn kale oo labadii markhaati uu lahaa waa markhaati beenalyaal ah lasoo qabtay ay ku qoran yihiin, oo uu ku laray Oo uu ku laray laba nin oo kale oo uu leeyahay waa maragyo iyaguna. Labada nin mid waa ina Sayid Saleebaan, wuxuu leeyahay mar walba ducaan ku cunay guriga anagoo labadeedoo keliya. Ana Ilaahay darti waxaan weydiiyey, waryaha Cabdiwahaabow, ma Allaa kuga ogo ninkan guriga uu leeyahay inanta abtiga u tahay qabay oo sharci buu ku leeyahay? Wuxuu igu yidhi, maya wallahi inaanu weligii sharciyad u yeelan. Waan ku haddaan maxaad u barbar socota? Uu yidhi, dee isagu ma ugu dhow. Oo muxuu sharci ugu samaysan waayey hadduu leeyahay? Uu yidhi wuxuu ka baqanaya Hinda. Hindi waayo waa xaaskiisi. Ma nin baa guri uu dhisanayo uu samayn waaya sharci calaashaan xaaska ayaan ka baqanaya? Miya wax waa xataa qof miyir qaba iska daaya, qof waalan loogu sheekayn karaa? Maya. Waxa weeye dabadeedna kaas waa mid. Ka ninka labaad ee maragga ah waa oday adeerkay. Gurigaan ugu tagnay aniga iyo Xasan Aadan Cali oo adeer u yahay oo ah nin sarkaal ka retire garoobay UN-ta. Waxaan adeer, Ilaahay baa kuga oga, ninkani gurigan miyuu leeyahay? Xagiisa wixiisa ku dhistay. Waa adigii turbataarida ahaan jiray? Maya, waa turbataaridan ahaan jiray. Waxaan anigu aan qirayaa buu yidhi ninkaas inuu gurigaa ku jiri jiray, subaxdiina aanu ku mari jiray guriga, aanu odhan jiray guriga Cali baanu kasii qaadaynaa, halkaana uu ku jiray. Intaa waan qiraya, laakiin inuu leeyahay anigu foremanna maan ahayn, khasnajina umaan ahayn, goor uu dhistana maan ogeyn, laakiin inuu ku jiri jiray guriga Cali subaxdii oo halkaa aanu kasii qaadi jiray, intaa waan marag furaya, mana daynay, intaasaan furaya. Laakiin lahaashiisa dee anigu foreman meesha kamaan ahayn. Waa markhaatiga maxkamadana ku soorteekana loo geeyey meeyarka, maxkamadanna maragga labaad lagu qoray warqadaa. Markaa waxaa lagu warqadaa ku taariikhaysan 11-kii, 19-kii bishii 11aad. Waxaa mar labaad la qoray oo degmada maxkamaddu ay qortay caddayn lahaasha labada ku qorina ku qorani, tii hore iyo tanba waa isku mid. Sharcigu wuxuu odhanaya ninku hadduu la iman waayo sharcigii hore waa u lumi karaa. Qof waa inuu Ilaahay yaqaana, waa inuu runta sheegaa. Hadduu mar odhan lahaa hal maalin wuu iga lumay, markuu imanayo wuu iga lumay, markan uu yimid wuu iga lumay, weligiina mar hadda laga sheegaya dadka qaar inuu ku yiri sharciga wuu iga lumay, waa beenaale. Waxaana caddeeyey ina Sayid Saleebaan inu weligiiba sharci u samaysan aanu lahaynna, gurigana lagu dhisay iska wuxuu qabsa, ciidana ay dhisteen, anagaa saaray saqafka gebi ahaantiiba guriga ilaa albaabada. 23 sano imika maraysaa. Niman yahow, waxaa dhacday dabeedna xayraadda markuu qaaday waa arrin administrative ah. Qoladii dowladda hoose tale ay siisay waxay yidhahdeen dee guddida cadaaladda ayaa laga dacweeyaa marka waxaanoo kala dhacaan. Guddida cadaaladda aniga markaasaaba iigu horreysay dee magaca. Waar guddida cadaaladdu xaggay gashaa baan isweydiiyey. Waxaa la igu yidhi waxay gashaa maxkamadda sare agteeda. Oo iyaad u guddoomiya? Dee guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare aanu tegey, waan uga sheekeeyay arrintiina, waraaqiina waan tusay. Dabeedna guddoomiyaha maxkamadda sare runtii si fiican buu ayuu arrintii u dhex galay. Wuxuu horta marka u horeysaba u qoray duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa iyo maxkamadaha warqadaasi odhanaysa hakii samayn lahaasho sharci. Dabeedna wuxuu yeedhay inankii maxkamadda degmada Hargeysa, degmada Hargeysa, degmada Hargeysa maaha gobolka Hargeysa, degmada Hargeysa waa intee xadkeeda degmada Hargeysa? Waa isweydiin. Xaafadda laydhaa degmada Hargeysa guddoomiyaheedu waa ayo? Ma degmada Hargey, maxkamadda degmada Hargeysa baa jirtaa ee degmada Hargeysa laydhaa ma jirto. Waa war idinku aad raadin doontaan qoladiina medio. Waxa weeyaan wuxuu ku yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, waxaad ii keentaa labada nin ee halkaa ku qoran iyo labada guri ee halkaa ku qoran faylashooda iyo labadaa nin baan kaa rabaa Arbacada. Arbacadii baan u tagnay annagoo dhowr iyo tobnaa meesha isku nimid. Guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu ku dhawaaqay oo uu akhriyay magacyadii labada nin ee halkan ku qoran. Maxamed Saleebaanow istaag buu yidhi. Maxamed Saleebaanow istaag. Nin baa istaagay inaan iyo dhalinyaro ah oo Hargeysa caanka ah oo qoys aasaasayaashii Hargeysa ka soo jeeda oo nin civil servantkii hore ee Hargeysa uu dhalay oo caana, laakiin 10kii sane u dambeeyey ama intaan anigu aqaanay inaan xanuunsanayay oo xanuunkiisna child psychosis wax la yidhaahdo oo ah dee dhimirka, xagga dhimirka. Haddii qofku mushkilad dhimirka ah qabana markhaati ma geli karo mana ku. Dabeedna waxaa istaagay inankaas guddoomiye. Saasaan u eegno, waxaan idhi dee waa la wada yaqaanaa, waa marfuuculqalam. Har faylkii gurigaasi mee? Guddoomiyihii yarkii maxkamaddu faylal badan buu sitaa, wuu rogrogay. Waxaan ku guddoomiye, aan hubina nambarka.
Guryaha ma jiro. Wuxuu yeedhiyey ninka labaad, Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf ow istaag. Cid baa istaagi weyday. Wuxuu ku yidhi, mee Maxamed Yuusuf, mee? Wuxuu yidhi, guddoomiye, waan waayey, waan soo waayey, waan ka soo waayey magaalada. Maxamed Yuusuf waa abtigay, ma garanayano markaa magac baa loo yaqaanaa, naanes weyn ayaa loo yaqaanaaye, waaba kaanahu waxa weeyaan waa nin aan lafihiisa caadna garanayo, laakiin markaa magacan anugu ma aqaan, naaneysiisu waa dadkao dhan u yaqaanaan intiisa badan 90%. Faylkii gurigiisu mee? Ma hayo. Dabadeedna guddoomiye maxkamadda sare runtii go'aan badan adag buu qaatay. Wuxuu ku yidhi, ninow xaggeed ka timid? Wuxuu yidhi, waxaan ka imid caawiq. Maxaad ahaan jirtay? Askari. Lamaad iman sharci aad guriga ku leedahay. Ma wacay miyaad maqashay Soomaaliya iyo Somaliland bay heshisay? Somaliland way isa saamaxday wixii la iska haya in la isku celiyo, laakiin halkeebaa Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in la isku celiyo? Maalintaa taasi dhacdo la kaale sharcigaagii, waa dadkaad wax la qabi doontahay. Imikana ku noqo halkaad ka timid. Canaan weyn wuxuu dhakada ka saaray guddoomiyihii maxkamadda. Waxaanu amray inaanu taasoo kale samayn karin lahaansho isaga iyo kuwa kale toona. Si weyn buu canantay runtii. Dabeedna wuxuu yidhi, uuna fasaxay, taga, kala taga. Waxaa ka horeysay markaa warqadda uu guddoomiyuhu qoray, warqadda uu duqa caasimadda iyo ku-xigeenka qore uu ku joojinayay. Waxaase dhacda nasiib darro, bishii koowaad 2014-kii guddoomiyaha maxkamadda sare haddana warqad kaluu qoray uu markan ku hagaajiyey xaafadda Koodbuur. Ma aha duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa sida warqadda hore muujinayso, warqadda hore muujinayso. Tani waa Koodbuur. Ninkii buu u dhiibay, wuxuu leeyahay waa fasaxaad samayn lahaansho, way kooban tahay. Waad arkaysaa in barashar markaa uu jiro. Niman yahu, anigu maan weydiin guddoomiyaha, laakiin waxaa lagu yidhi in lagu eedeeyey inuu siyaasadeeyey arrinta, oo la yidhi maxaa guryihii kaleba waata la wada iibiyey, dadkii lahaa la siiyey, kan uu kaga duwan yahay, oo culays la saaray odayaal iyo golayaal iyo rag aalta loo kaxaystay. Dabadeedna lagu sameeyey culays kaasi ay keentay inuu dib uga fiirsado. Warqadaasi markii uu qoray, waxaan u qoray anigu qoraal aan u geeyey oon ku idhi, kow, nambarka guriga ah halkaa ku qoran laydhaa IKJYT3 T3134 ma garanayno wuxuu yahay. Gurigan anigu aan ninkan wax uga diri jiray ee inamadu ay ku jiraan ilaa iyo 96-dii, aniga ayaa ilaa iyo 2014-kii aniga ayaa bixin jiray ardayadda bixiya. Waa kaa 96 ardaydii u horreysay, tii u dambeysay 2014-kiina waa taa. Nambarka gurigaasi ma aha kan, shuqulla kuma laha totally. Sidaa daraaddeed inamadii faraha bay ka qaadeen oo imika meel ay wax la marayaan maba khuseeyaan. Waxay leeyihiin dee wixii la doona hala samaystay, it's none of our business, isku guriba maaha. Dabadeed waan u sheegay meeyarkana, waan u sheegay, waxaan ku uhi gurigaasi dad kalaa le, haddii aad maxkamadda amarkaa raacdo ogow guri baa laba sharci yeelanaya. Anigu amarka maxkamadda ayaan raacaya, wax kastaba ha ahaato. Lahaanshaa loo sameeyey. Markii loo sameeyey, niman yahow, ninkii wuxuu qoray warqadaasi bishii afraad 2014-kii, 16-kii bishii afraad. Wuxuu leeyahay madax bannayn guri, aniga oo Cali Bootaan ahna nin kale guriga tirsiga dowladda hoose ee hore malaa wuxuu haystaa berigii hore magaca la siiyey IKJY, waxaanu ogeyn IK na Ibrahim Koodbuur ka taagan tahay, T3134, tirsiga GIS keeduna yahay 1423 B2Z2. Maba aha kaas, shuqulla kuma laha. Waxay u dhexeeya ugu yaraan kilomitr GPS ka halkaa ku qoran. Gurigaas oo 23 sano uu igaga haystay xaqdarro iyo dhac Doctor Cabdiraxmaan Maxamed, waa magacaygii oo la kala qalibay, kaasi oo in aan leeyahay ay iiga caddaatay sharciga hortiisa, waa kan hadda loo soo sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh, waa maxkamadda degmada ayuu usoo qoray, in la ii madax banneeyo gurigaasi. Waxaana ka sugayaa maxkamadda tixgelin inay doonto. Niman yahow, niman yahow, haddaan u dirayay Ilaahay dartii aan wax ugu diray, anigoon arag oo aan garanayn oo aan sharcigiisii arag, Haddaan wax ugu diro oo intaasoo sannadood risiidhadii weliba raacinayo faylka ay ku jiraano uu qirayo inaan wax uga diri jiray, maxaq iyo xoog iyo xaqdarraan kaga haystay? Yaa lagaga haystay? Soo been cad maaha iyo meelka dhac, taas oo weliba dad badan aaminsan yihiin oo ah sababta ay u kaliftay inaan maanta qabto meediyaha geliya arrintan. Waayo dad badan baa waxaa laga dhaadhiciyey in Cabdiraxmaan ninka la yidhaha guri, anigu gurigan kuma jiro, maharadna weligay maan yeelan, gurigaan ku jiraa waa kilo kaan leehayna faylkiisu waa kan, waa anigaa iska leh, waxaa la yeela wax iga khuseeyaana ma jiraan, inamadaasaa ku jira, mujaahidiintaabaa ku jira. Marka waxa weeye oo qaarkood guriga hortiisa lagu toogto, lagu naafeeyo, ku naafoobay xaqiiqdoodii, xaqiiqdii oo aaminsan yihiin ilaa dumarka xaafadda berigaa dhigsanaa inuu ragga soo toogtay maalintaasi raggaa ku horlaayay uu ninkana kamid ah. Waxaasna ma khuseeyaan, waa arrimo dhacay, dagaal waa la isku jiraa, dembi fal dembiyeed, dembi dagaalse wuu jiraa. Ninka aad dishay inaad diiddo inaad aasto waa faldembiyeed. Ninka qoriga kuu sitay adigoo qori haysa inaad disho waa iska celisay, laakiin inaad diiddo inaad aasto iyo inaad jarjarto, inaad si xun ula dhaqantaa waa fal dembi, waa dagaal dembi weeyaan. Nama khusaysa annaga ciddii ay taasi, laakiin waxaanu ka hadlaynaa arrintan garsoorka. Dabadeedna markii maxkamadda degmada warqaddaa uu soo qortay, xaq iyo xoog baa la igaga haystay. Hadda risiidhadii baa ku lifaaqan faylkaasi oo ku jira aan uga diri jiray anigu mustaqbal. Waarnimo yahow, xaq iyo xoog baa lagaga haystay. Maxkamadda degmadu go'aan bay gaadhay, si wanaagsan bay garsoore kamida maxkamadda degmadu, garsoore kamida si wanaagsan buu u qoray, usoo gogaldhig wanaagsan buu usoo sameeyey warqadda, digniin fulineed weeyi. Wuxuu si wanaagsan usoo raacay waraaqo badan oo jiray oo dhaba. Aniga waxa markaa uu kusoo gabagabeeyey, wuxuu kusoo gabagabeeyey, wuxuu ku yeeshay sifooyinkaa soo socda guriga. Wuxuu yihi wuxuu ku mulkiyey asbaabahan hoos ku faahfaahsan. Ee wuu dhistay sida ku cad foomka nootaayada ee caynkaas. B wuu iibsaday sida ku cad foomka nootaayada isla intaas. Wuu dhaxlay sida ku cad warqadda dowladda hoose. Waa loo hibeeyey sida ku cad. Afar siyood weeyi. Guriga jihooyinka gurigu waa waqooyi wado, galbeed dhisme, bari wado, koonfurna dhisme. Niman yahow, sidee buu qof guri marna u yeelan karaa, marna u dhaxlay, marna u dhistay, marna u iibsaday? Waa su-aal isweydiin leh. In fact lawyerkii iyo anigu waxaan weydiinay inankaa su-aasha garsooraha qoray shaabadda iyo magaciisaba waa kaa, waxba ma aha in lasii buunbuuniyo. Waxaan ku dhisay ku dhacday, wuxuu yidhi waa khalad madbiciihoo anigu saa umaan dee waxa waraaqahaasina waxay ku dhex jiraan faylkaa la ii dhiibay. Weliba wuxuu maanta ii sheegay waxaa ku dhex jira warqad uu leeyahay 83-kii dhul uu ku iibsaday ninkani uu leeyahay, la leeyahay lagu garaacay teeb oo leeyahay hebel hebel haddaan ahay waxaan ka iibiyey dhul cabirkiisu intaa yahay Cali Bootaan. Warqadaasina waxay ku qoran tahay waa Faarax Cumar, jihooyinna kuma qora. War 83-kiina weeye. Dhul la iibsaday iyo guri sharciyeentiina waa wax aada u kala duwan. 10 dhul oo baloodhan iibsaday, dee wixii aan ku iibsaday anaa haysta, laakiin markii dambe waxaa laigala wareegay uun dee sharcigaa loo sameeyey dhulka waa kala gaar. Qoladii sharci yaqaanka iyo garsoorahani waxay ku wada hadleen languagekoodii anigu aanan garanayn. Waxaan ay akhriyaan qodob hebel marka loo eego qodob hebel farqadiisa B oo loo sii eego caynka, wixii bay isla eegeen, waxay go-aan ku gaadheen in ay dhaaftay dacwaddaasi isaga garsoorahaasi. Waa muddada kabacdi, intaa kabacdi waxaa loo tegay maxkamadda gobolka ee Hargeysa. Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa loo tegay. Waxaa la yidhi guri baa lanaga haystaa, niman baa halkan naga haystaa, muwaadinkan la yidhaa Cali Bootaan baa laga haystaa. Waxaa laga yaabaa inaanu guddoomiyaha maxkamaddu aada u baarin, waayo afar jeer buu ku celiyey muwaadinka, muwaadinka, muwaadinka guriga ha looga baxo. Afar jeer ayuu ku celiyey muwaadinka guriga ha looga baxo. Anigu muwaadin waa taa warqadda maxkamadda gobolka, Doctor Faysal, Doctor DR. Alxamdulilah haddaynu leenahay garsoolayaal PhD Ilaan dhakhtar caafimaad maahe haddaynu leenahay, runtii waa horumar weyn, alxamdulilah. Doctor Faysal Cabdilaahi baa ku qoran. Waxaa hubaala in macluumaad khaldan la siiyey oonu hubsan. Waxa uu qoray amar u madax banayn guri. Guriga nambarkiis waa guriga nambarkaa khaldan. Muwaadin Cali Bootaan, afar jeer ba ereygaa muwaadin. Anigu muwaadin waxaan u naqaanaa intii Somaliland ay goonistaag ku dhawaaqday, dhulkii la isku oran jiray British Somaliland Protectorate, dadka u dhashay meel kastaba ha joogaan, ama Garowe ha jooga, ama Xamar ha jooga, ama Los Angeles ha joogo, ama London ha jooge, meel kasta uu joogaba ninka British Somaliland Protectorate u dhashay waa muwaadin. Waa sida doorka farxaya. Nin intaa ka baxsan oo ku dhashay Garbahaarey, dee in aynu muwaadin ku tilmaanaa, waxaan u malanayaa deelqaaf bay ku yar tahay. Waxaynu ku dhawaaqaynay Somaliland. Malaha waxaa laga yaabaa inaan dhab ahaan, waan hubaa inaanu qoreen guddoomiyaha maxkamaddu ereygaa muwaadin, hadduu og yahay ninkan inuu yahay nin ka soo jeeda koonfur. Xaqiiq weeye, taashay kuma jiro. Waxaa la siiyey macluumaad khaldan, hubsiima la'aan, deg deg baa ku jira. Taa markii waxaa loo dhiibay warqaddaasi islaan. Warqaddu waxay ku socotaa taliyaha taliyaasha saldhigga, waxay ku socotaa degmada, guddoomiyaha degmada Koodbuur, jaraa'idka madaxa bannaan Jamhuuriyadda soo qortay, idaacadda Raadiyo Hargeysa, waa lagu fuliye, waa aniga. Waar gurigan ma garanayo, mana ikhuseeyo, mana ku jiro. Anu gurigan ku jiraa waa kiro, kayguna dee waa ku aandhista, cid iguma haysato. Guriga nambarkan, guriga anigu ninkan uu igu dhaaran jiray inuu haystana, dee nambarkan iyo waxaan ma leh, mana laha, oo waa xaqiiqo, waa dhab. Isna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waan ogna, kuwa maxkamadaha oo dhanna way ogyihiin aanu lahayn, waa dhab. Sheekada kale meesha ku jirtaa waa dhab, dad baa dabada ka wada, rag baa raba inay inta isaga waxoogay u tuuraan, yidhahdaan waanu iibsanay, dabeedna meesha laba dabaq oo yaryar ama saddex dabaq laga dhiso. Mana dhacayso kulliba taas. Markuu taa qoray warqaddaas, waa warqad soo baxday. Waxay soo baxday, waxa uu leeyahay waa in laga baxaa taariikhdaas 17-kii bishii lixaad. Maanta oy taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2014, waa in loo baneeyaa gurigiisa. Warqadda waxaa loo dhibay islaan, waxay la tagtay saldhigyadii bilayska. Waxay weydiiyeen islaan, ma adigaa guriga ayaa cidda loo fulinaya? Muwaadinkani meedee warqadda sitaa kaan muwaadinkan aanu fulin lahayn. Adigu maxaad ahayd? Waxaa tiri waxaan ahaa reer Puntland, wax ka socda Boosaaso. Oo xageed ka soo gashay? Dee ninkaanu meel iska iskaga nahay. Waa qaraabo fogo hadda 32 oday kala tirsadaan, 32 oday. Waana qof dabcan carruur reer Hargeysa ah leh, laakiin originally u dhalatay Puntland. Waa wax la yaab leh, nin dhanoo guri doonaya oo maxkamadda weliba amarkeed sito oo taliya inuu la tago, islaan u dhiibo oo yidhaahdo orda oo la taga saldhigyadii bilayska. Dee waa yaabeen bilayskuyo. Waa sababaha keenay runtii iminka in mushkiladda haysata matalan wasaaradda arrimaha gudaha oo kale. Waxaanu ognahay inaan xukuumaddan Kulmiye iyo tii ka horreysayba fulintii waxyaabaha madanigii inay ku adkaataa. Waxaa sabab u ah oo xaqiiqa in ay og yihiin 90% waxyaabaha ka soo baxay madaniga. Xukuumadda ciqaabta waxaa laga yaabaa si gaara, wixii political motivated waa sheeko gaara, laakiin wixii madaniga ah in inta badan ay yihiin wax mulaaq iyo midmado badan ku jiro. Waxaana hubaalay og yihiin haddii qofku uu ku qanacsan yahay in xaqdarro laga xukumay in aanu aqbali karin. Hadduu og yahay qofku in xaq lagaga xukumay, markay soo gaadhay qaraaraato halkaasuu ka baxaya, waayo uu ogyahay marka horeba inuu baadil ku socday. Hadduuse og yahay in xaqdarro laga soo, ma dhici karto, way adkaanaysaa. Taasi markay dhacday, qoladii bilayska yidhahdaan dee ninkii noo keen, ninkiina uu meel u tegi waayey, waa la orday. Waxaa la yidhi dee halkan waxba inooma socona, waynu khaldanay, haye maxaynu samaynaa? Rag baa loo tegey guurtida ka tirsan, qab beeleed baa loogu tegey. Waxaa loo tegey dabadeedna odayaasha guurtida. Waxaa la yidhi gurigaas oo niman ay ka haystaan ninkaa miskiinka ah, araggiisu haddaba miskiin oo tusbax buu sitaa, ayaa laga haystaa, sharciyadiina wuu sitaa, faylkiisi iyo wixiisina waa u dhamaystiran yihiin, de waa inaynu gallayno aynu dhexdhexaadinaa. Waa la ii yeedhay aniga, warqad ordaysunbaa ii timid. Toddoba nin baa meesha soo fadhiya. Waxaan u sharxay waxna waxay yihiin bilowgii ilaa dhammaadkii.
Ragga qaar markiiba waxay dhahdeen, war waxani waa madmadow, khalad badan baa ku jira, waana sharci daraynu arkaynaa, waaba inaynu dacweynaa dadka waxaan qoray. Inta ragga se watay waxay dhahdeen fikrataa ka duwan oo maxaynu inagu u faragelinaynaa, taasaynu raacaynaa, amba sax ha ahaate amba khalad ha ahaate. Ninkii guddoomiyaha u ahaa uu noo yeedhay, wuxuu yidhi, war annagu marka horeba in guri yaroo afar maqsina guurti baanu nahay, mandate-ka ayaga maaha, guri yaroo afar maqsin aanu dhex gallay, waxaynu soo dhexgeliya ma garanayno, annagu dib baanu iska celinayna oo sidaasaan u qoraynaa qoraalkii, ordo iska taga. Laakiin saas looma qorine, qoraal dheer oo nin sharciga aad u yaqaanaa ku tiiqtiiqsaday oo ogeysiin aan lahaan balse aan la ii keenin ayaa la geeyey wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha maalin maalmaha ka mid a ayuunbaa waxaa ii timid fariin ka timid taliska biliiska oo odhanaysa, maxaad ugu tegi weyday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha amniga, waa ka afar jeer kuu yeedhay. Waan yaabay, wax yeeritaan ahoo wasaaradda arrimaha gudaha adaa iga soo galatee maan arag. Dee balbarhaan u tegi, waan u tegay wasiirkii, waxaana wasiir miyaad ii yeedhay? Markaasuu waa soo nin qoraal kuu soo diray oo iyaad u dhiibtay ina kalen abal igu yeedh hebel, war xaggeed geystay qoraalka lagu keenay? Halkuu geeyey? Dee gurigan loo sameeyey sharciguu geeyey. Dee mayaan aqaanaa bal meeshan uu ka hadlaayo ma garanayo. Waxaan ku iri de adeer inanka waxaad ku tirahdaa ninkan miyaad u geysay? Bal hadda igeedhe halka uu geeyey waraaqahan. Waxay soo gaadhay dee wasiirkii baa yidhi raalli ahaw, caynkaasaan kugu yeedhay. Dabeedna waan u sharaxay wasiirkii, waxaanaan tusay, wuu cawday, wuxuu yidhi waxaasaa naga wada haysto, waan arkaynaa, waa madmadow badane, bal hadda aan isku nimaadno oo wasiirkana haynoo yimaado oo arrintan. Aakhirkii waxay noqotay inay yidhahdo waxaan ku celinaynaa xaggii sharciyadda, oo nimankii looyarada ahaa ay yidhahdaan maxkamadda amarkaa maxkamaddaan ku qaadan racfaan. Racfaankii markay u tageen ninkii racfaanku waxa uu yidhi si cad, gal dacwadeed baan waayey, amarkaa la bixiyey gal dacwadeedkii lagu gaadhay ma hayo, ba arrinta aan si ugu maarayno. Dhowr maalmood kabacdina wuxuu qoray, waxaan ayidsanahay uu ku soo gabagabeeyey isaga oo gogoldhac fiican soo sameeyey, wuxuu ku soo gabeeyey waxay maxkamaddu adkaysay oo ay ayiday qaraarka ka soo baxay maxkamadda degmada 17-kii bishii lixaad 2014-kii. Miyuu jiray wax ka soo baxay maxkamadda degmada? Maya. Waar looyaro miyaad aragteen? Maya. 17-kii bishii lixaad 2014 oo nambarkeedu yahay madaha, waxay ka taagan tahay madaha, waa maxkamadda degmada Hargeysa, DFL nambarkeedu 554 5 25 iyo 4 2014, soo baxday 17-kii bishii lixaad 2014-kii. 17-kii bishii lixaad 2014-kii waa maalintii maxkamadda degmadu, isla maalintii maxkamadda degmadu waa tan 17-kii bishii lixaad, waa maxkamadda gobolka Hargeysa iyo maxkamadda degmada Hargeysa. Racfaanku waxaa leedahay 17-kii bishii lixaad maxkamadda degmada go'aan baa ka soo baxay. 17-kii bishii lixaad maxkamadda gobolka, tan gobolku way jirtay, waa ta aan idiin sheegayay ee gaadhay ilaa tan sida biliiska, waa tu jirta bay ahayd. Taasi ma jirin marnaba. Wax ka soo baxay degmada waxaa ka soo baxay taa uu inanku afar siyood buu ku yeeshay odhan jiray oo qura oo ahayd bishii Abril, bishii Abril ahayd, laakiin bisha Juun haba yaraatee ma jirin. Maxay markaa u muuqataa oo suuragala? Dee ma odhanayno guddoomiyuhu khalad buu sameeyey. Waxaa dhaci karta in loo geeyey qoraal la backdate gareeyey, November baa la joogaa 2014, inta la backdate gareeyey, laakiin taariikhdu ay kaga hagaagtay isla taariikhdii maxkamadda gobolku ay qortay warqadda. Taasi oo caddaynaysa dee inay tahay fawdo cad. Haddaba halkaa haddii markay marayso meel loo dhaafaa ma jirto, meel ay looyarada marinayaanna ma ogi, laakiin arrintu waxa waan uga jeeda waxa weeye runtii de waxa weeyaan annaga oo wax akhriyayna marka waxyaabahaasoo kale waxna qori karayna arkayna hataa isku dhaa. Bal maxaad u malanaysaan dadka aan waxna akhriya waxna qorin? What do you think? Ma cadaalad baa magacyada sharciga ku salaysan labadaa nin ee aan idi idhin nini wuu xanuunsanaya? Ninkan kale ee labaad ee halkaa ku qoran ee ku soo baxay sharcigu waanu u tagnay, wuu joogaa Hargeysa, waa nin ka caana, waa nin reer magaala, waa nin aad iyo aad loo yaqaan. Waxa uu yidhi aniga faylka gurigaygan ninkan aanu jaarka nahay ee inas ayuunbaa iga soo qaaday subax, meel uu geeyena ma garanayo, gurigan iyo ninkanna anugu maba garanayo, wax markhaati oo maxkamadoon tegayna ma jirto. Warcad buu lagu yidhi, waa ka qoraalkiisii baan hayaa.
Qofna ka badan intuu saa ku yidhi. Imikana haddaad weydiisaanna waad u tegi kartaa, nambarkiisaan idin siin karaa, gurigiisana waan idiin sheegaya. Waxaad ku oranaysaan waa warqadda maxkamadda markii aad waxaa ku qoran markhaati beenaalayaal baa lay hor keenay, ma been baad sheegtay? Wuu ka wen yahay nin been sheega, laakiin waxaan xaqiiqsaday inay dhab suuragal tahay in ninkan uu abtiga u yahay jaarka laihi uu ka qaaday faylka isagoon ogeyn meel uu geynayay. Mar dambe se uu dhex galo, maalin baan arkay isagoo la socon, ku ab maxaad abti haddaa ku daba dhigay? Wuxuu yidhi markaan arkayna wixii kusoo qorteen anna meel aan waan isdaafraaciyey. Waxaan ku ihi oo ma wax forgery ood og tahay baad rabtaa inaad? Wuxuu yidhi dee waad riyoonaysaa, waddankuma fake buu ku wada shaqeeyaa. Waxaan hadda ku darso oo ninka waraaqahan oo dhan waa soo sameeyey yidhi waa ninka macluumaadkiis. Waxaan tusay nin site waraaqahaas 19-kii bishii Juun oo uu la yimid nin kamida odayaashii odhan jiray waan idi ictiraafay, nin la yimid oo ay qorayaan websaytyada iyo caalamka oo dhani inuu yahay mid raggaani ku tilmaanay xagjirka. Ninka waraaqahan oo dheg jirtay oo aan idin siin karo websaytyadiisa oo aan cajaladaha Hargeysa ku dubay arkayna oo uu ku bilaabaya ilaa imka isaga oo waa isagoo ka soo baxay sawirkiisii golaha guurtida ka soo baxay. Markaad gasho websitekiisa waxaad arkaysaa inuu qirayo oo uu leeyahay anigu waan ka baxay Shabaab buu dhaleecaynaya. Wuxuu leeyahay way ka leexdeen jidkii xagjirnimadii kamuu hadhan. Wuxuu mar walba u horeysiinaya hadalkiisa cadowga Soomaaliyeed ee Etoobiya. Intuu waddanka ninka joogo ayuu mar walba hadalkiisa iyo qoraaladiisaba oo fara badan oo si aftahamnimo ah sheegi maayo magaciisa, laakiin isagaa qiray oo yidhi waraaqahan ilaa taa u horeysay ee 14-kii bishii 10aad 2013-kii ilaa taa u dambeysay aniga ayaa ahaa ninkaa process gareeyey. Ninkaasi waa nin highly wanted ah, waxaana cid aan ogeyna ma jirto. Muxuu ku joogaa? Ma waxaynu siinay magagelyo? Ma naqaan. Ma waan la ogeyn? Ma naqaan. Ma double agent ma hawlo inoo hayaa? Ma naqaan. Laakiin waxaa hubaala markaad gasho websiteyadiisa inaad arkayso ninkani inuu yahay dadka International Monetary Groupka la yidhaha ay ku dareen qaswadayaasha Soomaalida top 10 2012 2013. International Monetary Groupka waa kan warbixintiisa, halkan baan ku hayaa warbixinta qoreen oo af Ingiriisiya oo magaciisa oo saddexana. That gentleman xafiis kasta oo dowladda ana u tegey way ku jirto wasaaradda arrimaha guduhu waan ugu galay 25 nin oo beel ahaan u wada socda oo guurtidu leh oo baarlamaan leh oo rag ahaan jira wasiira leh oo uu isagu hogaaminayo. Xaguu ku sugan yahay maanta ma naqaano. Waa igu maqaalay inuu Xamar tegay mar beri dhaweyd. Waxa weeye runtii aan soo gebagabeeyo, waxa weeye arrinta inaan caddeeyo horta dee anigu nin xaq iyo xaqdarra ku haysta cidna guri kaga haysta ma ahayn. Waxaan ahaa ninka nin aanu arag oo aanu ogeyn lacag u diri jiray, tala odayaasheeda ka soo galay qaatay, ninkaasoo ku dhaartay inuu sharcigii haysto, sharciyadiina aan ka waayay. Haddaan ka waayna dee male, tan loo soo sameeyena dee waa been abuur. Sharci gudi waa inuu ku dhisnaadaa markhaati damiin. Sharcigu siduu leeyahay waa in markhaatiyadaasi ay noqdaan rag le hanti maguurta ah oo u dhiganta ama ka badan guriga uu ka markhaati furayo Oo la dhaariyo.
oo la dhaariyo.
Dhaartaasi ma dhicin. Haddaba waxaan idin siinayaa muddo haddii su-aal ay weydiinaya deg dega, min fadlakum, waan idinka jawaabayaa. Waan hadalka waan badiyey, laakiin inaan isbaraxo ayaa igu kaliftay, ma aha inaan dhaleeceeyo runtii garsoorkeenna gargaar buu u baahan yahay runtii in loo gurmado. Duruuftay ku shaqaynayaan waa duruuf aada u adag. Nin baahan oo dhibaataysan oo environment ku shaqaynaya markaad aragtaan maxkamadaheenna matala kuwa hoose oo dhan ilaa ta sare waa kuwii Ingiriiskii iminka xoogaa dhisma yaroo sida diinka u socda oo bilariska muddo dheer la waday imika ayaa maxkamadda sare agteeda laga qoraa. Marka waad mahadsantihin, aad iyo aad baad mahadsantihin. Wixii su-aalaha.
Doctor Cabdiraxmaan, ana hal su-aal baan kaa weydiinaya.
Haya.
Jarjarada aad imika nooga soo warbixisay maxkamadda degmada, gobolka, raafaanka ilaa maxkamadii sare warqadiyo documentiga ee marxaladda maad iyo sida halka ku haysaa. Guddidii cadaaladda lafteedii oo guddoomiyaha maxkamadda kala kulantay. Meeshan warbixintan aad na siinayso intaanu arkayno waxaa ka muuqata qaladaad fara badan.
Waa run.
Dalku wuxuu leeyahay Madax la taabto meesha ugu sarreysa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu dacwadaada ma la hor tagtay oo cabashada garsoorka isbarkan ma u gudbisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya horta dee anigu waxaan ahaa mujaahidiintii dhakhaatiirtii ugu horreysay ku biiray SNM. Anigoo Sacuudi Arabia iska joogay waxna dhigta shaqaysana. Madaxweynuhu isagoo oo markii uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha SNM, codsigiisii uu guddida soo codsaday, guddidii taakulaynta ee Riyaad deganayd ee uu yidhi maanta baahida ugu weyn aanu qabnaa waa dhakhtar, ayaan ku imid SNMta oo cid aanu iskaga dhownahay horta dee way yar tahay ninka intaas la soo gashana 100 ardaagii yaraa ee Baligubadle aan wada seexan jiray. Laakiin intii uu madaxweynuhu imika waxaa igu dambeysay madaxtooyada ina Cigaal maraan dhakhtar u ahaa labadii sanadood ee u horreysay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, aniga markaasaa igu dambeysay. Markaa maba gaari karo, manaan gaarin runtii.
Su-aal baan jeclahay inaan ku weydiiyo. Guri weeye hawshan sidaan u fahmay.
Ha, yes.
Gurigana waa guryihii hore oo dabcan aad cid u hayso oo ciddii kuu timaadba. Dad badan waxay is odhan karaan oo ay isweydiin karaan, malaha isaga laftiisiibaaba waxaan ka galay markii dambe gurigee, haddii shuruuc iyo howlo lagu keenay ama siday doonaanba ha u dhacaan, dadka is odhan karaa isagaaba waxaan ka galay oo doonaya gurigii, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan ugu jawaabi lahaa qofka la yimaada guriga sharcigiisa diyaar baanu ahaa anugu. Kani hadduu la yimaado siduu ugu dhaartay sharcigiisa dee waan siin lahayn. Anugama ma igama gode, dee inama baa ku jira, jabhada baa ku jira, maba aha aniga Cabdiraxmaan ahaan. Laakiin nin aan sharci horena ula iman, ka dambe ee loo soo sameeyena dee adeer kaa uu yahay oo been abuurka ku samaysan, miyay kula muuqataa inay tahay sax inaan idhaahdo un dee nin baa sharci u soo samaystay been abuura? Ma aha. Aniga waxaan u arkaya dee inay khalad tahay. Qof kastay la yimaado oo gurigan hadday cidila iman lahayd 4 sano iyo 20 sano la marayaaye, sidii guryaha kale oo dhan loo siiyey nin walba wixiisa, dee cidina iskama hortaagteen. Afartan inan anigu odayga u ahayna may ka haysteena, dee way sii lahaayeen khasab.